Maxay tahay faa'iidada laga helayo in lamaanaha ay kala seexdaan sariiro kala duwan? Ma ogtahay inay faa'iido ku jirto in lamaanaha ay kala seexdaan sariiro, yacni laba qol, laba meel oo kala duwan? Waa ogahay iskaabulaa tahay, waa soo daashay, waa daalan tahay, lamaano meel kumaysid. Haddaba iska gudub, muuqaalkan waxba kuma quseeyo. Laakiin iska joog, waxaa laga yaabaa inaad waxoogaa wax ka faa'iidid oo mustaqbalkaaga dambe ay wax kuu soo kordhiso. Waxaan rabnaa faa'iidada ay leedahay in lamaanayaasha ay kala seexdaan laba sariirood, laba qol oo kala duwan. Faa'iidada ay leedahay inaan muuqaalkan aan kusoo qaadan. Waa wax iska caadi ah in lamaanaha ay sariiro kala duwan seexdaan mararka qaar, sida qofkii markii oo safro ama qofka kaleeto oo la ildaran yahay xanuun, markaas waa qasab in sariiraha la kala qaato. Laakiin inta ka sokaysa, ma ogtahay in caafimaad ku jirto in labada lamaane ama labada qofood markaas hal meel wadaagaya in ay kala qaataan sariirahooda ee ay ku jirto caafimaad buuxda? Laakiin ka Soomaali ahaan, lamaanayaasha waxaa qasab ah maalinta koowaad ee arooskooda ilaa ay ka helayaan shan cunug, lix cunug, in ay sariiraha isdul saariyiin ama ay isku dhegan yihiin. Taasina caafimaadku ma wanaagsana. Daraasado ay muujinayaan in lamaanaha haddii ay seexdaan sariiro kala duwan ama laba qol oo ay leedahay faa'iidooyin maskaxeed iyo kuwa caafimaadba, sida lagu daawacay bogga relationshipnsw.org. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa shan faa'iido oo ay leedahay in lamaanayaasha ay seexdaan sariiro kala duwan. Kow, hurdo fiican. Marka la eego aragtida dhabta ah, in lamaanaha ay seexdaan sariiro kala duwan waxay sare u qaadi kartaa tayada hurdada. Marka aadan lamaanahaaga kala kulmin waxyaabaha hurdada kaa carqaladeynaya sida rafashada iyo quurada, waxaad helaysaa hurdo iyo nasasho fiican. Taasina waa war wanaagsan, sababtoo ah hurdo aan kala go' lahayn ayaa laga maarmaan u ah caafimaadka guud ee qofka. Dhab ahaantii, hurdo la'aantu waxay kordhisaa khatarta ah inaad ku dhacdo xaalado caafimaad oo halis ah oo ay ku jiraan cayilka, sankarowga iyo cudurrada wadnaha, sida oo qabo majalada caanka ee Harvard Medical School. Yacni markii aadan hurdada aadan kala kulmaynin rafasho iyo quuro oo lamaanaha qofka kaleeta ah, waxaad helaysaa hurdo fiican. Midda labaad waa muranka oo yaraada. In lamaanuhu inta ay seexan ka hor ay isku qabsadaan biilka aaway, adeegii aaway, cunigan into ka dhacay, cunigan yaa dilay, kan into ka baxay. Yacni waa qasab mar allaala markay sariirta lawada imaado ama qolka lasoo wada galo in waxyaabahaas oo kaleeto ay meesha soo fuulaan. Marka si aad ugu badbaado in hurdadaada ay kaa qasanto ama ay muran aad gasho, waxaa qasab kugu ah in aad qolkaada kaleeto ama sariirtaada kale aad ku dadaasho. Midda saddexaad, lamaanayaasha qaarkood kulanka ka hor xilliga jiifka ayaa waxa uu noqday caado. Laakiin haddii maalintaada ay dheereed ama aad ku soo daashay oo aysan niyadaada ku jirin in aad lamaanahaaga la xaajooto, waxaa laga yaabaa inaad ka welwasho inaad diiddo lamaanahaaga. Balse marka ay lamaanayaashu seexdaan sariiro kala duwan, waxaa meesha ka bixi karto rajada ah inaad galmo sameyso, sida ay u qabto Overstreet oo ku takhasustay arrimaha qoyska. Midda afraad waa dadka jecel in ay sariirta keli ku noqdaan. Yacni dadka qaar waxaa jiro markii ay yacni intaysan lamaano u noqon ka hor in ay sariir keligood seexdaan ama sariir waasic ah, space leh, free ah, yacni sidoo hore u rarafo karo, meesha hore ka dhici karo, dhinaca hore u jeesan karo. Laakiin markii ay noqoto in aad lamaanahaaga la jiifto, waxaa qasab ku ah in yani aad qadariso qofkaas kaleeto. Yacni lugtaada kaleeto inay ku dhacdo, in adiga aad rafatid oo kale, haddii hal mar oo kale naga dhexeysa inaad ka qaadatid oo kale, yacni uma heli kartid si yacni raaxa uma seexan kartid oo yacni free uma tihid hurdadaada. Lambarka shanaad, waxaad ku kici kartaa jadwalkaaga. Yacni waxaa laga yaabaa in labada lamaane ay leeyihiin labadooda shaqo ama arrimo kaleeto oo khaas ah. Maadaama marka labada lamaane aysan isku waqti noqon karin, waxaa laga yaabaa qofkan inuu 10-ka habeenimo inuu kacaayo, qofkan kalena oo 12-ka kici karo. Kadibna gambaleelka ninkan u saaran 10-ka habeenimo in uu soo kiciyo qofkan kaleeto. Marka waxay noqonaysaa haddii aad jadwalkaaga ama alaarmigaaga oo kugu xiran 10-ka habeenimo in aad qofkan kale ka qasto hurdadii. Sidaa darteedna asiga laga yaaba inuu markaas saacado yar oo jiifo, hurdadiina aad ka qastay, halkaasna uu ku waayo hurdo la'aan oo yacni uu kusoo kaco alaarmigaada ama yacni waqtigaada shaqada. Hurdo fiican si aad u hesho, in qofkiin qofka kaleeto oo ka fogaado oo qolka kaleeto ama yacni sariirta kaleeto oo tago, si uu asiga waqtigiisa u kaco, qofkan kalena oo u helo waqti ku filan. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago shantan faa'iido oo laga helayo in ay lamaanayaasha kala seexdaan sariiro kala duwan. Laakiin lamaanayaasha inta aysan go'aansan inay seexdaan sariiro ama qolal kala duwan, waxaa looga baahan yahay in ay qodobadan tixgeliyaan. Lambar 1, haddii aad hurdadaada ay saameyn ku yeelanayso inaad sariir la wadaagto lamaanahaaga, oo yacni qofkan kale dhibaato ama waxyaaba adiga aa u geysanaysid ama asiga inuu ku geysto aa ka baqaysid, yacni waa in qodobkan la helaa oo kadib aa qol kale ama sariir kale aad u guurtaa. Laakiin asigoo caafimaad qabo, qasab ma inaad qol kale wow inta dheer qol kale aa aadid ama sariir kale aa qaadid aa dhahid xagga kaa seexana. Laakiin waa in la helaa sababo. Lambar 2, haddii aad inta badan dagaalantaan ama aad murantaan, sax aniga caawa waa ogaa waqtigeeda inay indhaha igala baxayso, waa qasab marka in aa qolkii kale aa kusii tashtaa oo markii xagga aa kasoo galo wixii xagga aa kasoo galo leebis. Waa in la helaa ayadan muran iyo yacni dhibaato aad kala kulmaysa qofkaaga. Lambar 4, haddii ay saameyn ku yeelanayso xiriirkiina. Waa fahantaa malaynaa tan.
Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii alla intaan la soo gaartay, waxaan jeclaan lahaa inaad la sii wadaagto lamaanayaasha kale ee aad taqaanid si uu u anfaco muuqaalkan, ayaguna ay u helaan hurdo ku horfilan. Adiguna kuma jirtid haddii aad tahay iskaabulo.
Nice.
Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka, insha Allah.